Sawirkan aad u jeedid waa sawirka dhagaxa madow ee Kacbada ee loo yaqaano Xajarul Aswadka. Waa dhagaxa ugu sharafta iyo dahaarada badan dunidan. Wuxuu ka yimid jannada, waxaa keenay Jibriil, waxaana dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sida magaciisa ka muuqata, waa dhagax madow, laakiin markii uu Jibriil ka keenay samada wuxuu ahaa mid ka cad midabka caanaha, kana iftiin badan xiddigaha. Maalinta qiyaame dhagaxani wuxuu noqon doonaa mid hadla, wuxuuna u shafeeca qaadi doonaa dad gaar ah. Wuxuu astaan u yahay bilaabashada dawaafka Kacbada. Dhowr jeer oo hore ayaa la xaday ka hor inta aan meeshiisa lagu celin. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa dhagaxa madow ee Kacbada, innagoo ogaan doonnaa qaabka uu dunida ku yimid, sababta midabkiisii caddaa madowga ka dhigtay, goortii la xaday, iyo qaabkii Kacbada dib lagu soo celiyey, iyo sidoo kaleba arrinta ugu muhiimsan oo ah waxa uu samayn doono dhagaxani maalinta qiyaame. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Dhagaxa madow ama Xajarul Aswadku wuxuu yaalaa mid ka mid ah afarta rukun ee ay leedahay Kacbadu, gaar ahaan rukunka xiga koonfur bari dhulka. Wuxuu u jiraa 1.5 mitir. Waa meesha uu dawaafku ka bilowdo kuna dhammaado. Sidaynu wada ognahay, Kacbadu waa gurigii ugu horreeyey ee Alle lagu caabudo oo adduunkan laga dhiso. Dhismaheeduna wuxuu u noqonayaa markii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam dejiyey reerkiisii magaalada Maka. Maka xilligan waxay ahayd meel saxare lamadegaan ah oo qof dhaqaaqay iska daaye uusan xitaa dugaag joogin. Way degeen Maka. Nebi Ibraahim inankiisii Ismaaciil oo xilligaas ilmo yar ahaana wuxuu noqday qaangaar. Magaaladii Makana waxay noqotay goob ay ku soo hirtaan qabaa'il kala duwan oo deegaan iyo gabaad ka dhigtay. Ceelka Zamzam oo magaalada uu Alle u gaar yeelay ayaa sabab u ahaa in dadku ay si weyn u soo degaan iyaga oo ka agdhowaanaya ilbiyeedkan. Wuxuu xaalku sidan ahaado, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa amray Nebi Ibraahim inuu dhiso Kacbada. Ibraahim ayaa wiilkiisii Ismaaciil oo xilligaas qaangaar ahaa ku wargeliyey amarka Alle, u sheegayna inay bilaabayaan dhisidda goob noqon doonta guri Alle subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Waxay bilaabeen dhismihii. Ismaaciil wuxuu soo aruurinayey dhagaxyada, Nebi Ibraahiimna wuxuu dhisayey Kacbada. Markii ay dhammeeyeen dhismihii Kacbada, Nebi Ibraahim ayaa u baahday dhagax sumad gaar ah u noqda dadka si ay u gartaan meesha ay ka bilaabayaan dawaafka kuna dhammaynayaan. Maadaama afarta koone ee Kacbadu ay isku mid yihiin, waxay dhagax sumad u noqda raadiyaan. Nebi Ibraahim ayaa ku war helay Jibriil oo wada dhagax aad u cad. Dhagaxan ayaa ahaa dhagax laga soo dejiyey jannada, waxaana la soo dejiyey xilligii uu Nebi Aadam dhulka u soo degay. Dhagaxii ayay Ibraahim iyo Ismaaciil calayhi salaam dhigeen rukun ka mida rukumada Kacbada. Dhagaxan ayaa ahaa mid aad u iftiin badan oo ifiya hareeraha Kacbada oo idil ka hor inta uusan midabkiisu doorsoomin, noqonna midabka madow ee aynu maanta ku naqaan. Sababta beddeshay midabkiisa ayuu Nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ku sheegay inay tahay dembiyada badan ee ay gelayaan aadamuhu. Laga bilaabo xilligaas ilaa maantana wuxuu noqday dhagaxan iyo Kacbada uu ku yaalaba kuwo ka socan adduunka oo idil, lehna xurmad iyo sharaf gaar ah. Kacbadu waxay ahaato mid dhisan. Waxaa dhacday in xilligii Quraysh uu soo gaaray dildilaac. Odayaashii Quraysheed ayaa ka cabsaday in Kacbadu ay dunto, kadibna waxay go'aan ku gaareen inay dayactiraan oo ay dib u dhisaan. Way dumiyeen Kacbadii, kadibna bilaabeen dib u dhisiddeeda, iyagoo adeegsanaya markan dhagax ka adag kii hore. Markii uu dhismihii dhammaaday, waxaa loo yimid dhagaxii madoobaa. Waxay damceen inay qaadaan oo ay meeshiisii ku celiyaan, laakiin wuxuuba tartan iyo loolan ka dhex curtay jifooyinkii ay u qaybsanayd Quraysh, oo jifo kasta ama reer kasta wuxuu rabay inuu yeesho sharafta ah inuu isagu noqdo kan ku celinaya dhagaxa meeshiisii. Kadib loolan ay ku sigteen inay seefaha iskula baxaan oo ay dagaalamaan, ayuu nin ka mid ah yidhi, qofka ugu horreeya ee albaabka ka soo gala ayaa noo kala garnaqaya. Way isku raaceen. Kadibna qofkii ugu horreeyey ee soo gala wuxuu noqday Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Way u gardhigteen, kadibna dhaheen, reerkii aad u dooratid ayaan ku sharfaynaa.
Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa u soo jeediyey fikrad ka duwan qaabkii ay u fakarayeen. Halkii uu hal reer heli lahaa sharafta qaadidda dhagaxan, wuxuu ku yidhi: "Keena maro weyn, kadibna saara dhagaxa. Reer kasta hal nin ha soo dirsadaan, kadibna idinka oo wada jira wada qaada." Sidii ayay sameeyeen. Kadibna markii ay qaadeen ayay isku raaceen in Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu noqdo qofka dhagaxa saaraya meeshiisa. Wuxuuna sidaas Alle ugu gaar yeelay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sharaftan ay reerihii Quraysh oo idil doonayeen. Dabcan dhagaxan wuxuu ahaa sharaf ay Quraysh kaga soconayd qabaa'ilkii kale ee Carbeed, waxayna u kala tartami jireen oo adeegidda dadka sida joogtada ah u soo booqanaya Kacbada una soo xajtegaya. Qabiil la odhan jiray reer Iyaad oo ka mid ah qabaa'ilkii Carbeed ee degganaa jasiiradda Carbeed ayaa ka masayray sharaftan ay Quraysh gaarka u yeelatay, waxayna habeen madow si qarsoodi ah duulaan ugu soo qaadeen Kacbada. Waxay xadeen dhagixii Xajarul Aswadka, kadibna waxay saarteen rati. Ratigii markii uu ka baxay magaalada Maka ayuu hal mar fadhiistay oo si kasta oo ay isugu dayeen uu kici waayey, taasoo ka dhigtay reer Iyaad kuwo ku khasbanaada ku qarinta dhagaxan meel u dhow magaalada Maka. Waxaa jirtay gabar ka soo jeeday qabiil kale oo la odhan jiray Khusaaca oo arkaysay meesha lagu aasay dhagaxan. Gabadhan ayaa u sheegtay reerkeedii, kadibna iyaga oo ka faa'iidaysanaya ayay u yimaadeen qabiilkii Quraysh oo weji gabax iyo murugo ka muuqato, kana welwelsan dhagixii ay mas'uulka ka ahaayeen, Carabna uga socnaayeen oo aysan gacanba ku hayn. Kadibna reer Khusaaca ayaa kula gorgortamay Quraysh inay u sheegayaan meesha lagu aasay dhagaxa, taas beddelkeedna ay rabaan in lagu soo wareejiyo gacan ku haynta Kacbada. Quraysh way oggolaatay, waxayna sidaas dhowr boqol oo sano gacanta ugu hayeen maamulidda Kacbada, ilaa uu yimid oday la odhan jiray Qusay binu Kilaab oo ahaa awoowihii shanaad ee Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Qusay ayaa awood u yeeshay inuu gacan ku haynta Kacbada dib ugu soo celiyo qabiilkii Quraysh. Iskudaygii ugu caansanaa ee lagu damcay in lagu xado Xajarul Aswadka wuxuu dhacay qarnigii saddexaad ee Hijriga. Niman la odhan jiray Qaraamida ayaa xilligan dawlad ka samaystay bariga jasiiradda Carbeed, waxayna dawladdoodu gaartay ilaa waqooyiga iyo bartamaha jasiiradda Carbeed. Nimankan ayaa caan ku ahaa dhiigdaadin iyo wuxushnimo ay si gaar ah ugu bartilmaameedsan jireen dadka xujayda ah ee u socda gudashada acmaasha xajka. Ninka hoggaamiya waxaa la odhan jiray Abaadaahir Alqarmadi. Wuxuu dhowr jeer amar ku bixiyey in la laayo xujayda u socota xaramka, gaar ahaan xujaydii ka imaan jirtay dhulkii la isku odhan jiray Shaam. Ninkan ayaa wuxuu xujayda laf dhungashay ku noqdo hal mar go'aansaday inuuba si toos ah u abbaaro xaramka oo uu dulaan wuxushnimo ah ku qaado. Sannadkii 317aad ee Hijriga ayay kooxdan fallaagada ah weerar ku qaadeen xaramka. Waxay ahayd xilli lagu jiray gudashada acmaasha xajka. Waxay dileen xujay badan oo joogtay xaramka. Intaasi kuma joogsan, balse waxay xadeen Xajarul Aswadkii Kacbada, kadibna waxay saarteen geellii ay wateen. Arrinta mucjisada leh waa in rati kasta oo ay saaraan dhagaxan uu noqonayay mid marka ay xoogaa socdaanba xanuunsanaya oo aan dhaqaaqi karin. Madax adayg aawadeed mucjisadan way iska indhatireen, oo markii uu rati xanuustaba waxay ku beddelayeen rati kale ilaa ay caasimaddoodii soo gaareen. Kadibna waxay haysteen dhagaxan 22 sano oo ay muslimiintu dadaal kasta ku bixiyeen ka soo celintooda, laakiin nasiib darro iskuday kasta wuu fashilmayey. Ninkii hoggaaminayey dowladdan ee la odhan jiray Abudaahir ayaa si jees-jees leh u dhihi jiray: "Dhagaxan waxaan ku qaadannay amar nuga yimid samada, waxaannuna ku celinaynaa amar nuga yimaada samada." Dagaal iyo dhaqaaleba waa la isugu dayey in laga celiyo dhagaxan, laakiin mar kasta waxay ku jawaabayeen diidmo, ilaa uu hanjabaad toos ah u soo diray amiir la odhan jiray Mahdi al Culawi oo ahaa suldaankii dowladdii Faadimiyiinta. Hanjabaadda ninkan ayaa keentay in qaraamidadu ay go'aan ku gaaraan celinta Xajarul Aswadka, waxayna celiyeen sannadkii 339aad ee Hijriga. Kadib markii ay burburtay dowladdii qaraamidadu, muslimiinta ayaa cabsi ka qaaday in mar kale ay soo noqoto dhacdadan oo kale. Haddaba si looga hortago ayuu khaliifkii la odhan jiray Haruun al Rashiid amar ku bixiyey in la raadiyo xal lagu ilaalin karo dhagaxa Kacbada. Kadib diraasad iyo baaritaan dheer, wuxuu amray in hareeraha ku wareegsan Xajarul Aswadka lagu xardho dheeman si ay awood dheeri ah ugu samayso. Kadibna wuxuu amray in maar lagu shubo Godka ku xidhan dhagaxa madow si looga ilaaliyo in laga fujiyo meesha uu ku dheggan yahay. Maartan xilligaas la sameeyey ayaa ah fareemka ilaa maanta ka muuqda hareeraha dhagaxa madow ee Kacbada, oo noqday mid gaashaan u noqda haddii la damco in meesha laga saaro. Xajarul Aswadka ayuu Nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sheegay in maalinta qiyaame uu yeelanayo carab iyo bishimo hadli doona, isaga oo markhaati u furi doona qof kasta oo salaamay. Waxaana fiican in qofka jooga Kacbada haddii uu awoodo uu dhunkado, haddii uusan awoodinna waxaa ku filan qofka inuu sameeyo sida dadka oo dhan ay sameeyaan, Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaateena uu sameeyey, oo ah in mar kasta oo uu dhinac marayo dhagaxa madow inta gacantiisa dhinaca Xajarul Aswadka u taago sida inuu salaamayo, kadibna uu yidhaahdo "Bismillaah, wallaahu akbar." Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.